Taariikhdiisa dadku way iga habboon yihiin. Aniga markii ugu horreysay Hadraawi aanu wada hadallo, waxaa anoo jooga dalka Ruushka ayuu Dira Dhaba igala soo hadlay.
Madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani ayaa isna dhinacan taagan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane, waa ku soo dhoweynaya. Waxaad joogtaa xabaashii marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankii weynaa maanta halkan lagu aasay. Maanta maxay maalmihii hore kaaga duwantay? Maxaad si gaarana abwaankaad ku xasuusan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi waa qof ay tabeen dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaa maanta uu ka baxay. Waa qof la dareemay geeridiisa, dad kastoo yaqaanay, ama Soomaali ha noqdaan ama yay noqonin. Wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin dulmiga neceb, wuxuu ahaa nin xaqa sheega. Taariikhdiisa Cabdiraxmaan oo Cali baa ka sheekeeyey iyo wuxuu aaminsanaa berigay halgan ku jireen iyo inuu ahaa nin lagu soo hirto. Sugaantiisa intii dambena xagga diinta iyo islaamka ayuu u leexiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu geeri naxdin leh, geeridu xaq weeye, laakiin geeri naxdin lebay ahayd oo qof kasta oo Soomaaliya ku hadlayaaba uu dareemay magaca Hadraawi iyo bixitaankiisa. Taariikhdiisa dadku way iga habboon yihiin. Aniga markii ugu horreysay Hadraawi aanu wada hadallo, waxaa anoo jooga dalka Ruushka ayuu Dira Dhaba igala soo hadlay, isagoo nin mujaahid ah dhakhtar u doonayey. Markaa waxaad ku tusaysaa, ismaanaan aqoon, laakiin ninka mujaahidka ee dhaawacmay inuu meel kasta u maro si uu dhakhtar ugu helo, naxariistiisay ku tusaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo geeriyootay eddadii oo iyaduna raacday geeridiisa, Faadumo Warsame. Ilahay ha u naxariista iyana. Dhammaantiin samir iyo iimaan Ilahay naga siiyo. Qoyskiisa si gaaran ugu tacsiyadeynayaa, dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba iyo cid kastoo Hadraawi taqaanayba waan ka tacsiyadeynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.